Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiye Maxamed Faarax Canaashe. Madax dhaqameedkii odayaashaan siin doonaa Yuusuf Cabdillaahi Saciid, Sheekh Yuusuf, Suldaan Yuusuf baa inta badan ugu yaala, laakiin marka laygu yar uraabo suldaanka ka baxsada haddana ku adkaysan maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. كل وقت كا kooban in hadalka badin maayo. Marka koobaad inaan hor mahadnaqayaa iskuukaan keenay xafladan bilan ee boqoran aynu maanta ku kala wareejinayno xilka uu ku wareejinayo Cali Hugur Galab oo in badan soo hortaagnaa 8 sannadood, oo maanta lagu wareejin doono aqoon-yahan Cabdulaahi Aadan Caabi. Ilaahay baa mahadle iskuukaan keenay taasoo maanta aqoon-yahana. Talabaad waxaan u martinaqayaa mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo dadka soo qayb galay uu kow ka yahay agaasimaha waaxda amniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo barsaab ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada Cadaadley, wasaaradda arrimaha gudaha waftiga ka socota oo dhan, isku duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, wafdiga ballaaran ee nagala jooga xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu hogaaminayo xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, dhammaan qaybaha kala duwan ee halkan fadhida ayaan u mahadnaqayaa iyo ururka Tabantaabo. Waxaa kale aan u mahadnaqayaa in yar aan ka odhanayaa dhowr kelmadood Cali Hugur Galab oo 8 sano soo xukumayey. Waxqabadkiisii ku noqon maayo, kelmad baan ku soo ururinayaa. Cali wuxuu yidhi: "Waxaan kugu wareejiyey Cabdulaahi degmiya dad haysta." Waxaa u tusaalaa inta hayr tuur halkaa fadhida ee wada qoslaysa ee farxadda maanta ku wareejinaysa. Waxqabadkii Cali waxaa aad buu u fara badnaa. Waxaa ka mid ahaa waddada qaran ee imanka sawiraha soo dhex martuu Cabdulaahi dhaqaajin doono, waxyaabaha qabyada, deyrkii Bale Kaliil, howlo badan oo qabyaha baa jira. Waxqabad badan oo Cali soo qabtay kulle isagaa akhriyey. Haddaanu tabantaabannahayna aanu ku garab istaagnay. Waxqabadkiisi wuxuunbaa ugu muhiimsan degmo bar ilaa galbeed is haysata. Haddaan Cabdilaahi Aadan Caabi waa nin dhallinyaraa oo aqoon-yahana, wax layaaliya waxaa uu Cali sheeganayay tabantaaba haddaanu hayn raggii soo qabtay oo Cabdilaahina kooda ka ahaa ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii xilka kugu hayay oo Cali Wararcadde kasoo shaqeeyey. Waa nin in badan la soo shaqeynayay wasiir Cali Maxamed Wararcadde, Farxaan Aadan Haybe, Tabantaabo, Khayra 21, dhammaan cid kastoo ka shaqeysa. Waa nin aqoon-yahana aad iyo aad nooga qiimo badan. Iminkana wuxuu naga shaqeynayay hay-adaha khayriga oo wuxuu ka shaqeynayay xarunta ugu ballaaran dalka ee Kuweytiga ayuu ahaa saraakiisha u sarreeya. Cabdilaahina waxaan leeyahay waxqabad ballaaran baa lagaa sugayaa, waanan kuga garab taagannahay, waanan ogahay inaad meesha horumar gaarsiinayso. Marka waxaan leenahay maanta si sharaf loo ballaaran baa lagu wareejiyey Cabdilaahi Aadan Caabi. Waanu soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waan ku garab istaagnaa. Calina waxaan leeyahay nin weyna waa aragaad hayd, guddoomiyaha garab istaag, guddoomiyayaashii jiifay iyo kuwii taagnaa iyo kuwii walba furayaasha kuwooda wareeji. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha u mahadsan yahay Master Yuusuf, Sheekh Yuusuf. Waxaan iminka hadal kooban siin doonaa intaan ugaaska u yeedhin guddoomiyaha, afhayeenka guddoomiyayaasha, Master Cumar Nuur. Kusoo dhowow guddoomiye, guddoomiyaha degmada Cadaadle.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh ee karaamada iyo sharafta leh ee sida kalgacal kale iyo xubbiga iyo wanaagga xukuumad iyo deegaan iyo dadweyneba aynu isugu nimiye sida wanaagsan loo soo agaasimay, intiinaa ka soo qayb gashay, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, laba agaasimo guud bayna la fadhiya, agaasimihii Cali Cabdilaahi waa garanaysaan technolojiga, agaasimihii guud ee wasaaradda arrimaha gudaha amniga Master Mukhtaar, guddoomiye ku-xigeenkii ama barasaab ku-xigeenkii gobolka Maroodi Jeex ee caasimadda gobollada ugu weynaa Master Khadar Baaruud, xabaa'i badan, isuduwihii sheekhii ugaaskii Maxamed Faarax Caynaanshe, dhammaanba heertuulayaashii oo u dhigma barasaabadii degmadan u dhigma. Waa heertuulayaashu markuu degmadu tahay uu guddoomiyihii joogo, idinkuna waxaad tihiin barasaabadiisii. Waad isalaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum. Marwooyinka ka soo qaybgeliya, ardayda dhammaan waynu salaamanahay, ururada siig.
Iyo Tabantaabo iyo Xaqsoore mas-uuliyiinteedii waxqabad badan degmada kolli joogto, dhammaan salaamta islaamkaan idinku salaamayaa. Anigu laba saddex kelmadood baan odhanayaa. Mid waa duco, midna waa tala bixin, midna waxa weeyaan wadciga jira oo aan xog idinka siinayo. Saddexdaa kelmadood midma mida waa inoo ducaynaya. Raxmaad baa daayo, barwaaqa inoo adaala, nusqaanteeda haynaga hayo. Hore ducadaa looguma darin. Waxa weeyaan Ilaahayga weyne qanigaabaa wax bixiya. Ilaahay baa gacantiisu ballaadhanto, deeqdiisu ballaadhan tahay. Wixii wanaag lagaga doono wuu bixiyaa, ka kufriyana wakhtigiisa de wuu qaadanaya. Nimcada aynu hellay iyo nabadgelyada aynu hayno iyo xukuumaddeenna maanta halkaa aynu u fidhinay wax kala bedelaysay aynu la shaqaynayno, waxa weeyaan waa nimco Ilaahay laga helay iyada, alxamdulilah baynu leenahay. Ta labaad, Cali Hugur Galab saaxiibkay oo guddoomiyihii hore ahaa ee degmadan iyo Cabdilaahi Aadan Caabi oo isna ahaa nin howlkara oo tabantaabo ah oo deegaanka ka tirsan ay isku kala wareejinayaan. Calina laga wareejinay, ninkan lagu wareejinayo. Halkaa kelmad baan ka odhanaya. Cali wax badan wuu qabtay runtii. Guddoomiyaasha waa la xantaa, qofkuna dhaliil wuu leeyahay. Waxa weeyaan wixii Cali dhaafay ee ama wakhtigu u saamixi waayey ama awoodi ay u qaban weyday qolooyinkiina hertuulayaashahay, waxa weeyaan urursada oo Calina ha laysi saamaxo, taana ururiyo, guddoomiyaha cusub soo dhoweeya, tus oo hordhigo, wax kala qabta. Cali wax badan buu qabtay runtii. Cabdillahina wax badan baynu ka sugaynaa. Halkan Cabdilaahi Saleebaan Carab miyuu tegey? Hadal runa wuu ka sheegay, waa runtiisa. Lacag laydinma siiyo, kanna iminka lacag idinma sido. Lacag waxa ka wanaagsan oo run markaan idiin sheego wada tashi iyo isu soo fadhiisi iyo ogaal iyo waxqabad. Anigu degmaan joogaa, faaniga ma aha, Ilaahay baa igaga sarreeya. Waxa weeyaan guddida tuulaha ayaa anigay xukuntaa. Anigu waan 10 cisho haddaan ka maqnahay, waxaa rasmiga ee ay gaadhaan ee xaqiiqada ah waan u tixgeliyaa. Dabeed iskama hor nimaadno. Anoo Hargeysa joogaan waxaa iyo waxaa degmadan intaa ila dhaliishi way jirtay. Xidhiidhka guddoomiyaha iyo degmada ee tuulayaashu may wada socon. Si kastaba ha u dhacdo, dib ugu noqosho male. Waxaan idinkala talinayaa oo aan idinku bogaadinayaa oon idinku boorinayaa, maanta run baa laysu sheegayaa. Waar Cabdilaahi waa kaa wuu fadhiyaa guddoomiye cusba. Waar xidhiidhkiinnu haddaa wanaajisaan, degmadaas way dhaqaaqaysaa, wallaahi way dhaqaaqaysaa, wanaag bay ku dhaqaaqaysaa. Cabdilaahina mid baan leeyahay, degmada dib wax loogama doono. Had iyo jeer dowladdu way inoo soo jeedaa, weliba aad iyo aad bay labadeennaa degmo ugu soo jeedaa. Waar waxqabadka yaalla ee maanta, ama beer ha ahaato, ama caafimaad ha ahaato, ama waxbarasho ha ahaato, war waa la doonaya. Cabdillahi, adna waanu kaala shaqaynaynaa. Wixii baahi jira soo qoro. Maantaba hay-adaa jira, maantaba waxaa jira qaar caafimaadka wax ku bixinaya, wasiirkii beeraha wareegaya, roob baa daaya, xoolihii way dhammaadeen. War carruurta waxbarashada ha loogu dadaalo oo ha laga dhigo ardayda iyo reeruhu kuwii degan ee meelahooda wax ku barta. 40 macallin baa sheegteen. Yaa maanta weli iskuul secondary oo halkan miyuu ku yaalla degmadeenna? Maanta wuxuu ahaan lahaa kii boqolaal ka soo bixi lahaayeen ilmahan yare xiiqaya. Waxa weeyaan war ha la dego oo boodhinada ha la galo oo ka halkan secondary aanu uga suurtogelayn cadaad libaatan hee kaalaya waanu idiin haynaa ilaa heer jaamacadeed. War dadku markay wax bartaan bay wax qabsadaan. Horumarkuna waa inta dowladun heegina. Dowladda waynu la shaqeyna, waxaynu xaq ugu leenahin waa la weydiinaya. Kelmad baan ku darayaa. Saleebaan Carab halkaa wuxuu ka sheegay shaqalahaan baahsan. Horta malaa isma ogee. Saleebaan waxaan ugu bishaaraynayaa bishan 12-keedii wasaaradda deegaanku magaciisa inaanu geyno shaqaalaha uu noqday. Waa bishaaro. Haddaanu ogeyna ha la hadlo. Waa Saleebaan Carab, inuu ogayna waa laga yaaba. Saleebaan horta maanta shaqaalaatay, inta kalena shaqada waa la helayaa. Dowladda haddii laga ag muuqdo oo wax la muujiyo, dee waxaa la yidhi dheri ninkii u dhow baa laf kala baxa. Dee shaqada waa la helayaa. Haddaynu hawdkaa iyo duurkaa gallo aynu dhahno waxba nalama siiyo, dee adeer waxba heli mayno, halkay waxyaaleenba ma joogno. Taasuna waa iga kaftan. Anigu waxaan idin ballan qaadayaa inay isugu kaymid noqdaan labada degmo. Cabdilaahi inaanu la shaqayno, xidhiidh aynu wada samaysanno, xoolihii iyo beerihii labadiiba waa la helayaa, horumarka aynu ka shaqayno. Waxaa jirta nabadgelyo taama. Ninka meel kale u hanqal taagaa, war waxaan ku odhi ninka dayrkaa roobka aynu kaga jirreen waan ka baxaya, roobkaa iska daayaan isu dhigaya. Dee hadduu tiibbay u dhinto, dabayl iyo dhaxan baa dishay. War maanta kan baynu haysannaa. Mucaarid waxaa la yidhaha inaga yaraado, mucaaridku wax toosinaya ha noqdo. Dee dadka aynu wax la qaybsanno.
Innagaa reer gobolkii Hargeysa oo Maroodijeexe, madaxdana waxaanu leenahay dadkanu idinkama maqnee, madaxa yahay way soo jeedaan. Baahida la soo qorayo la keeni doono ilaa heer madaxweyne, gobol, wasaaradeed waxaa looga qabto waana laga qabanaya. Wixii haysaanna waad soo gudbin kartaan. Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye Cumar Nuur aad iyo aad buu mahadsan yahay, guddoomiyaha degmada Cadaadley, hadal fiican oo dhinac walba taabanaya inoo sheegay. Waxaan imika soo dhaweyn doonaa ugaaska Bariga Afrika, Ugaas Xuseen Geellaha Bokor.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay, Ilaah dad islaama inaga dhigay, Ilaaha nimcadan roobkaa inoo shubay, Ilaaha madaxdeennii inoo keenay, Ilaaha amniganina siiyey. Ilaahaasaynu marka hore u mahadnaqaynaa. Dad islaama baynu nahay, Ilaahaasaynu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud amniga, agaasimaha wasaaradda boostaha iyo isgaadhsiinta Cali Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha degmada Cadaadley, iyo taliyaha ciid saldhigga biliiska Cadaadley, iyo madaxda guddoomiyaheennii hore ee ah maalintiinu dambe iska qaata abaheeda Maxamed Faarax Caynaashe. Degmadan Sabawanaagaynu maanta joogno markaan u soo noqdo, dee waxaad garan kartaan inta meelood ee xuduud la leedahay. Horta halkan Balli Ugaadh baa inaga xigo, waa degmada Gaashaamo iyo degmada Sabawanaag, labadaasu qaybiya. Hayr tuulaha hore inala joogay ee degmada xuduudka ee Lebi Sagaalina wuxuu xidhiidhiyaa degmada Daroor iyo degmada Sabawanaag. Halkan waxay naga xiga tuulooyin kale oo ay xukunto Salaxley. Halkan waxay naga xiga Balli Mataanoo degmaa. Degmooyin badan oo fara badan baa magaalada ayaa ku xidhan degmada Sabowanaag oo ilaa laameeda halkaa ka gaadha. Halkan waxay naga xiga kuwii aynu xuduudka la leedaho Oodweynaa oo gobolka Oodweynaa. Sidaa darteed maamul kasta oo yimaada iyo mid horoo jooga iyo mid kaloo tagaba waxaa laga rabaa deegaanadaasoo dhan inuu xidhiidhiyo, khaasatan in deegaanka nala xidhiidhiyo ayaa laga rabaa. Dhammaanteenna waxaa laynaga rabaa in aynu ilaalinno tuulo walo ugu koonaysa sidii tuuladii ninkii halkaas iminka shaqeeye ee u sheysay ee u xuduudka u xigta, ina aynu la ilaalino maamul kasta oo cusub oo la keeno. Kaasna waa tilmaanta degmada. Ururadii la soo shaqeeyey ee Tabantaaba ka mid tahay, ee ka mid tahay ururka Siig, ee ka mid tahay ururka Sooriyo, dhammaantood degmooyinkan ku xeeran wax badan bay ka qabteen, tuulooyinka wax badan bay ka qabteen oo la shaqeeyeen. Waxaa kaloo la shaqeeyey qurbad joog oo la xidhiidhaan, oo waxaa la helay iminka dee qalab qurbad joogga oynu si gaara ugu mahadnaqayno caawiye dhammaantood. Somaliland oo dhan ba haato way caawiyaan qurbajoogga reer Somaliland meel kastuu joogaba, tuulooyinka iyo degmooyinka ay ka soo jeedaan. Kanna waxaynu ka rabnaa inay qurbajooggeennu caawiyaan siday awalba u caawin jireenna, inay kana ula shaqeeyaan baynu ka rabnaa iyagana. Waana ku mahadsan yihin waxay hore qabteen. Ururadaasuna wixii ay qabteen way ku mahadsan yihin. Haweenka degmadan oo ah haween mar kasta ku fiican inay degmadanu nabadgelyo noqoto oo kala shaqeeya nabadgelyada, soo dhoweeya madax kasta oo timaado oo durbaanka awsato, innagana ina soo dhoweeye iminka madax kastana soo dhoweeyena, inaynu si gaara ula shaqayso degmadu ururada ka jira si ay horumar gaadho. Intaa markaan ka gudbo labada guddoomiye cusub, guddoomiyaha hore had iyo jeeraale, guddoomiyaha hore wax wuu qabtay, waxna way ka qaldameen. Ka cusub waxaynu u sheegaynaa, waar wixii uu qabtay inaad halkiisa kasii qaaddaa umaa lagaa rabaa. Wixii uu qabtay halkii uu imika yaallay inaad kor uga qaaddo oo degmada kor u qaaddo baanu adiga lagaa rabaa. Oo wixii uu qabtay Dee wuu ku mahadsan yahi. Wixii ka qabiyoobay ee u yaallay inaad halkii ka qaaddo ayuunbaa lagaa rabaa. Wixii na soo maray waad ogeydeen ee abaara, abaartii Ilaahay baa inaga jebiyey. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa dhammaanteenna, Ilaahaynaynu mahadnaqnaa abaartii naga jebiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu Ugaas ku mahadsan yahay. Waa waqti dambe oo gebagabadii. Waxaan kusoo dhiibaya iminkana agaasime sare Injineer Cali Cabdilaahi Daahir. Kusoo dhawo, agaasime.
Waxaan salaamayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dhinaca amniga, guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag, guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha degmada Cadaadley, taliyayaasha degmooyinka, ugaaska, odayaasha, iskuduwaha gobolka wasaaradda awqaafta Sheekh Maxamed, ururada xagga waxbarashada iyo horumarka ka shaqeeya, haweenka, dhalinyarada, ardayda, dhammaantiin iyo odayaashuba waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kolley waxa weeye waa gebagebo, waxba lagama tegin, waa xil wareejin, maamul hore iyo maamul cusub ay xillo kala wareegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajeynaynaa guddoomiyihii hore iyo xogayihiisii Cali Hugur, guddoomiyihii hore degmada Sabowanaag, inuu wixii uu soo qabtay ka abaalmariyo. Kolle waa la sheegay, waxba ku noqon maayo, wax badan buu qabtay, waynu u joognay maalintuu la wareegayey, maantana waynaga aragna 8daas sano runtii horumar la taaban kara ayuu degmada kaga tegey, raad buu kaga tegey, waa lagu xasuusan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaanaynu u rajeynaynaa guddoomiye Cali iyo xogayaha iyo maamulkii kalena, waxaynu u rajeynaynaa iyagana insha Allah subxaana mustaqbal fiican. Kolley kama fogaan doono guddoomiyaha cusub, oday buu ahaa, guurti buu ahaa, xogogaal badan buu degmada u yahay, mushkilaadkeeda iyo xalinteedaba xogogaal buu yahay. Waxbaan odhan laha insha Allah kama fogaan doontid, maamulka cusub waad la shaqayn doontaa. Guddoomiyaha cusubna Cabdilaahina runtii waa nin dhalinyaro ah, isaga laftigiisu xogogaal oo ah degmada iyo baahiyaheeda, dhalinyaradii ka shaqaynaysay iyo ururadiina ka mid ahaa. Kolley wuu garanayaa halkuu ka bilaabayo iyo waxa ka qabyaa wuu garanayaa, baahiyaheeda wuu garanayaa. Baahiyuhu runtii ma koobna, way badan yihiin, intaa la taabtay iyo inaan la taabanba way yihiin. Waa degmada dee dhowr iyo soddonka tuulo xukunta, dhulka intaa leeg xukunta, imkaaniyaadkeeda iyo resourcekeeduna uu kooban yahay. Marka runtii hawl badan baa u taalla Cabdilaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajeynaynaa inuu la garab galo, waanu la shaqayn doonaa. Waxa weeye meel keliya oo laga bilaabo iyo one iyo two loo tilmaamo maahe, baahiyaha hor yaallaa way badan yihiin. Wixii qabyo ahaa ee maamulkii hore qabyo kaga tegayna wuxun baynu leenahay sidii aad u dhammaystiri lahayd ayaanu ku baraarujinaynaa. Wixii cusub ee u baahan in degmadan ay u baahan tahay oo loo bilaabana inuu ku dadaalo. Intaas waa iga guubaabada maamulka cusub. Runtii waxyaabaha lagaga dhawaajiyey waxaa ka mid ah, haddii aan anigu dhowr kelmadood ka idhaaho, dee maanta aniga microphonekii xagga wasiirka hayste, ila idinkii yidhi degmada dowladdu maxay u qabatay ama maxaa loo qabanaya. Runtii waxaan odhan lahaa kolley baahiyo badan way jiraan, laakiin way kala mudan yihiin. Waxyaabaha ugu mudan dee xagga waxbarashadu qeyb bay ka tahay. Iskuul Heertuuli Balle kale gas, I hope gas wuxuu kaga dhawaajiyey iskuulkii inuu yahay bilaa saqaf. Waynu la soconnaa kolley, wasaaradduna anigu in la dhameeyo aban moodaye, waa qorshaha ayuu ku jiraa. Iskuulladii unbuu ka mid yahay dabayluu berigii dhaweyto roobka ka qaadeen ee dalka oo dhan iyo baraagaa reer Siciid. Labadaa iskuul runtii wasaaraddu sida ugu dhaqsaa badan wasaaradda waxbarashadu ayay wax uga qabanaysaa. Iskuulka Balle Kaliil baa isaguna jiro, isagana deer runtii wasaaradda waxbarashadu u waday oonu la wadnaa runtii, iyadana sida ugu dhaqsaa badan baanu rajeynaynaa. Xagga macalimiinta 40 macalin baa la sheegay. Insha Allah waa kuwii idi soo maray wasaaradda waxbarashadu kormeer ahaan, iyagoo qiimeynaya heerka waxbarasho ee degmada, hadday macalinti iyo hadday iskuul tahayba. Jawaabtiina waxaynu ka sugaynaa insha Allah iyo wixii laga qabanayaba iyo baahiyihii soo baxay sidii loo xalin lahaaba wasaaradda waxbarashada waanu kala shaqayn doonaa runtii maamulka cusub Cabdilaahi iyo tiimkiisa. Runtii baahiyaha kale jira waxaa ka mid ah xagga biyaha oo degmada waynu ognahay waqtigii abaaraha ayaynu ogeyn, baahida ugu weyni waa biyo, noloshuna waa biyo. Runtii biyaha kolley inaan ka jawaabo ayay mudan tahay, waayo anigu Markii igu dambeysay een degmada imid, anoo riig wadna ayaanu nimid. Dagaal badan baa runtiina dhex galay degmada iyo deegaankeeda sidii riiggaa loola shaqayn lahaa. Su-aalaha iminka igu soo noqda waxaa ka mid ah: riiggi mee? Macdan baad meesha ka guranaysay, riiggii xun baad noo aasteenoo mana haynee. Waa su-aal runtii mudan in la isweydiiyo. Maantaan ka jawaabayaa riiggii iyo biyihiisa xaggay ku dambeeyeen. Riiggii horta wuu dhameeyey ceelkii halkan aynu ka qodaynay, 5 kilomitr buu inoo jiray. Runtii dadaal badanna waa la geliyey, lacag badanna waa la geliyey. Riiggii waa la dhammaystiray. Raggii biyihiisa cabay kolleyna joogaan baa laga yaabaa. Biyo macaan oo xareeda buu lahaa, laakiin riiggii ceelkii la qoday biyihiisii baa yaraaday. Marka mar labaad baynu imika qodanaa insha Allah, mid labaad oo qarashkii kii galay in leegi ay geli doonto. Waxaa noo ballan ahaa annaga iyo hay-addii qodaysayba inaanu Sabawanaag biyo ceel oo riig insha Allah bilaha soo socda ay heli doonaan. Kaas waa ballan aanu idii qaadnay, maaha ballan siyaasadeed, maaha ballan qof been sheegayana maaha. Insha Allahu tacaala biyihii riigga waa la helayaa. Riiggiina mar labaad wuu soo noqonayaa, waanu qodayaa ceelkii labaad, waayo biyuhu way kasii hooseeyaan intii la qoday. 500 oo dhudhow baa la qoday. Biyahu shidaalka i yaru jiraan. Haddaynu biyaha gaadhana shidaalka Sabawanaagna waa gaadhanayo, way ku xigaan. Marka waxa weeye intaa xagga biyaha ayaan ka odhan lahaa. Kolley way jiraan degmada kolley in biyo ballaadhin kale loo sameeyo, oo waanu ka wasaaradda biyaha waanu ka wada shaqaynaynaa in ceelasha la ballaadhiyo, in dhaamam loo sameeyo. Runtii haaf dhaamkii weynaa Libi Sagaale laftigiisa in bac loo dhigo hawsheeda waanu wadnaa wasaaradda biyaha iyo meelaha kale ee degmada ka mid ah ee runtii biyo la-aantu hayso. Taas waa taa. Xagga caafimaadka oo runtii aad iyo aad u muhiima, waxaa aad carabka lagu dhuftay dhakhtarkii ay communitygu dhiseen amba qurba joog degmada Sabawanaag ay soo dhiseen ee Sabawanaag, oo runtii qabyo ah, runtii muddo dheerna qabyo ahaa, ilaa 2 sano imika ku dhow. Wasaaradda waxbarashadu, wasaaradda caafimaadku runtii iyo communitygii markii horeba dhisay, qurbajoogii iyo ururkii Tabantaabo, waxay gacanta ku hayaan in dhakhtarkaas sida dhaqsaa ugu dhaqsaa badan loo furo, wixii qalab uu u baahan yahay iyo shaqaalana sanadkan insha Allah laga howlgalo. Ambalaaskii degmada waa ogtihiinoo waa maqan yahay. Iyadana wasaaradda caafimaadku ambalaasku waa maqan yahay, waa loo diray, waana loo keeni doonaa. Maamulka cusub baa runtii ka howlgeli doona, waanaanu kala shaqayn doonaa. Runtii inahaasun baan ka taataaban lahaa. Degmadu waa degmo ballaadhan, baahideedu way badan tahay, laakiin maalinba intaynu qaban karno ayaynu qabananaa. Wuxuun baan odhan lahaa oo xagga waxbarashada aan ku noqon lahaa, oon waalidiinta iyo degmada iyo hartuliyaashiba u sheegaya, degmada waxbarashadu inay ku hooseyso in badan waalidkaa sabab u ah. Iskuulla way yihiin, iskuullada qaar baa xidhan, iskuulladii lasoo kormeeray qaar badan baa xidhan. Marka inta aynaan macallin ka caban, horta bal galaasyada jira aan buuxino, ardayda ha la keeno, maadaama xoolo loo diraana iminka ayna jirin, iskuullada ha la keeno. Marka wixii iskuulka ka soo hadha ayaa dowladda laga sugayaa. Dowladda waxaa laga sugayaa, maadaama aydharkii iminka ka baxayn degmada, secondarygii baa laga sugayaa. Iskuulkan degmada oo runtii aad iyo aad muddoba qabyo ahaa oo runtii iska dayacan, dayactirkiisa runtii waanu ku baraarujin doonaa wasaaradda waxbarashada, waanaanu ka howlgeli doonaa. Guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisana waxaan soo jeedin lahaa in lala shaqeeyo, lagu garab galo howlaha ballaadhan ee jira, hayrtuulayaashu la shaqeeyaan, dumar iyo waayeel iyo odayaalba lala shaqeeyo, degmadana runtii horumarkeeda laga shaqeeyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa degmada Sabowanaag weli dhuxuli waa ka jiraa. Dhuxusha ugu badani dalka halkan bay ka timaadaa. Waxaan idinku baraarujinayaa geedka la goynaya ha la joojiyo. Haddaad doonaysaa in wax laydiin qabto, dhirta ha la joojiyo. Qaadka iyo khamriga iyo waxaan idiin soo gelaya sheegaysaana de haddaa idinku aydan ka iibsan, iska daaya raggow inaad ka iibsataan, markaa danbay u istaagi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasime Cali Cabdil, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir. Inta aanan u gudbin barasaab ku-xigeenka iyo agaasimaha amniga oo xafladda soo gebagabayn doona, waxaan siin doonaa maamulka cusub ee laynoo keenay, aqoon-yahan Sharmaarke Garaad Aadan, xogayaha degmada. Kusoo dhowow kelmad kooban.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana watacaala mahad leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha qeybta amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda Technologyga iyo isgaadhsiinta, ugaaska, barasaab ku-xigeenka gobolka iyo marti sharafta kale iyo dadka deegaanka intaba waan salaamaya. Annagu kolley maamul cusub baanu nahay oo kolley si wax weyna waana laga sugayaa. Intaanan u gelin wixii aan ka odhanaya maamulkayaga, waxa aan u mahadnaqayaa maamulkii hore ee Cali iyo Maxamed Ismaaciil ay garwadeenka ka ahaayeen, oo runtii sida la tilmaamayba dee meel hoose ka soo qaaday, wax weynna ka soo qabtay degmada. Waa ay ku mahadsan yihiin waxqabadkooda. Ta noo taalla annagana waxa weeyaan inaanu halkaa kasii qaadno oo aan mataqaanaa halkaa kasii horumarino. Waxaan u jeedinayaa dadka deegaanka degan. Dadka deegaanka degan boqolkiiba inta ay la shaqeeyaan maamulada jira ayaa ah percentageka boqolkiiba inta la qaban karo. Maamulka la keenaa wuxuu wax qaban karaa boqolkiiba inta la shaqeysaan. Waxa weeyaan qof intoo meel la geeyo aan wuxuu wax ku dhaqaajiye haynin, dee waa goordhow haddana la idhaahdo maxaa wax loo qaban waayey, eeg canaan ma noqonayso. Waxa weeyaan haddii ay tahay nidaamka dakhli ururinta, cashuur samaynta, dadka halkaa ku nooli waa inay horumarkeedii intaa leeg ay samayn karaan. Marka waxaan usoo jeedinaynaa tuulayaasha, hadday tahay waxaa guddiyada tuulayaasha, haydharka, dadka kale deegaan ku dhaqan, inay markaad wax qabsato ayaa wax lagugu daraa, inay waxqabadka kasoo bilaabaan. Oo haddii waxa weeyaan wixii yaraa cashuuraha gaadhigii meeshii marayay, wixii kale la cashuuri karaya, hadday beera jiraan, waxa weeyaan waa in la cashuuri karaa. Waa in dowladnimada la qaata. Eeg, dowladnimadii maaha dowladnimada in laga baqa maaha. Reer Sabawanaag waxaa leeyahay in dowladnimada laga baqa maaha. Waxa weeyaan waa in wixii meeshi waa in dakhli la samayn karaa. Markaad dakhli ii keento anoo xoghayihi Sabawanaaga, waa inaad igula xisaabtana tirada lacag baan ku siiyey, maxaad ii qabatay? Ya waa in nidaamka cashuururinta ayaa weliba aanu si gaara awoodda u saaraya. Waa in la helaa degmadu dakhli, waa in la helaa. Kelmadda waxaan u jeedinayaa hay-adaha iyo waxa weeyaan xukuumadda, kuwaana annagaa ka howlgelayna, annagaa waxa weeyaan miis wal iyo xafiis walba u tegayna sidii Sabawanaag haddii ay hoos u dhacday sidii ay degmooyinka la midkaa ay u soo gaari lahayd, kuwa ay la midka tahayna ay u dhaafi lahayd, annagaa taa ka howlgelayna. Idinku nala shaqeeya. Waxa weeyaan degmadu dad isku duuban ha noqdaan, at least tuulo tuulaha la isugu duubnaado. Waxa weeyaan kolba inta aynu inagu isku tiirsanaano, asamaau laa tumdiru dahaban walaa fida. Eeg, lacag iyo horumar samada inooga soo degi maayo. Inagu kolba inta aynu samaysano, aynu wax isku darsano, aynu waxa weeyaan ay isku tiirsanaano, ayaa aynu mataqaanaaye ay inagu ayuu horumarkeenu ku xidhanay. Markaasaynu caafimaad helaynaa, markaasaynu biyo helaynaa, markaasaynu waxbarasho helaynaa, markaasi waxa weeyaan aad dadkiina kula xisaabtami kartaan deegaanka maxay qabteen, maadaama aanu anagu waxaan samaynay aanu dakhli tuuladeeda, tuula heblaayo, tuula egas ama tuula way, maadaamay samaysay dakhli, maxaa naloo qabtay, markaasaa la samayn karaa. Marka aynu dhinaca amnigana waa laga hadlay, aynu ka wada shaqayno. Xukuumaddii taliyaha qaybtana waxaan ka codsanaya, kole guddoomiyanuhu uga dambeyn doonaa, in la helo ciidanka in laloo kordhiyo degmada, haddii ay tahay in amniga ilaaladiisa degmadu xuduudo badan bay leedahay, iyo haddii ay tahay waxa weeyaan kantarolla ay u baahan tahay degmadu oo badan oo meelo badan waxa weeyaan dakhli iyo dhaqaalo uga soo xaroon la horumar loogu sameeyey Sabawanaag ayaa sida naloo sheegay xagga askar yaraan darteed iyo ciidankoo ku yar dartood u xidhan. Taana annagaa ka howlgeli doona. Baaqana waxaan ugu darayaa taliyaha qaybta iyo taliya iyo janankaba hadday tahay inay iyaguna nagala shaqeeyaan. Waktigoo gaaban dartii waxaan jeclaa inaan kelmad intaa dheer intaa ka badan aan idhaahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Wixii aan ka tagayna guddoomiyaha iga dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xogay Sharmaarkii aad buu mahadsan yahay. Iminkana mudane guddoomiye Cabdilaahi Aadan Caabi, guddoomiyaha degmada Sabawanaag laga bilaabo maalintii warqadda soo baxday, maantana shaqada la wareegaya. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha qaybta amniga, agaasimaha guud isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, barasaabka, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ahna kusimaha barasaabka, oday ama guddoomiye Maxamed Faarax Caynaashe, agaasimaha gobolka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ama isuduwaha dhallinyarada, ururada dhallinyarada, haweenka, haydhtuulayaasha, culimada, ardayda quruxda badan, haweenka, dhammaan madax dhaqameedka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda sharafta leh iyo dadka dhammaan iskaga kala yimi siday xafladda noogu bilaan oo ay noogu qurxiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka ama degmada Sabowanaag ee sida fiican noo soo dhoweeyey, ee intii aanu soo soconno o dhan noo samrayey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii hambalyada iyo ducada noo soo diray ee iskaayo garab taagay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Hadal badan inooma yaalaan mahad celinahayna annaga haddaan maamulka cusubnahay. Waynu wada joogi doonnaa, waynu wada shaqaynaynaa. Wixii halkaa laga yidhi ee dardaaran ahaa, ee tala ahaa, ee waano waayeel ahaa, ee inaan addool badankeeda leeyahay soo jeedinta ahayd, waa noo guddoon baanu leenahay. Waa hee, waa noo guddoon. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad nagu garab taagnaataan oo nala shaqaysaan, oo ay markay wax naga yara qalloocaan bidka ayadana saarin intaad noo timaadaan nala fadhiisataan wax noo sheegtaan. Weliba waxaan codsigaa si gaara ugu dirayaa maamulkii hore oo ugu horreeyo in guddoomiyaha iyo xoghayaha oo iminka inala jooga. Waxay soo qabteenna waa wax muuqda, alla khayr ha siiyaan leeyahay. Waxay noqon doonaan garbahaygay noqon doonaan aanu ku duulo. Waxay noqon doonaan mustambeedkaygay noqon doonaan oo inala shaqayn doonaan. Dad naga fogaanaya maaha. Xilku waa meerto, laakiinse waxa weeyaan dalka waa la wada leeyahy. Xilku waa meerto, laakiin dalka iyo degmada waynu wada leenay. Maalinba mid baa jooga, shalayta mid baa joogay, doraad mid baa joogay, maanta annagaa joogna, saa dambena mid kalaa iman doona. Intaas dhammaantood de midba mid meel buu soo gaadhsiiyey, midba meel ayuu soo gaadhsiiyey. Waxaanu rajaynaynaa bartaa uu soo gaadhsiiyey Cali Hugur Galab, guddoomiyihii degmada Sawanaaga hore oo sida la sheego ugu muddada dheeraa, inaanu ka sii qaadno insha Allahu tacaala. Ayaa nagu ballanaa inay halkaa ka sii socoto. Dhallinyarada horumarka ka shaqaysa ee inaan saddexda urur iyo ururka kale inaga maqan isaguna qurbaha, dhammaantood iyagana waxaan ka codsanayaa sidaad Cali ula shaqayn jirteen iyo se ka sii fiican. Nasiib buu Cali lahaayoo wakhti wanaagsan oo dhallinyaradu wada firfircoon yihiin ayuu ku soo beegmay. Dhallinyaradaa firfircoonaydna waxaan rajaynaya insha Allahu inay firfircoonidii dib u soo celiyaan oo halkii ka sii wadaan ay annagana nala shaqeeyaan. Wuxuunbaa noo ballanaa oo aanu ballan qaadaynaa inaanu dhammaan idinkula shaqayn doono haddaad degmooy tuulayaasha ay degmada hoos timaado tihiin, oo ah dhowr 40-kaa tuulo la sheegay iyo 50-ka qof ee ku nool ama 5,000 ee qoysee ku nool, inaannu daacadnimo idinkula shaqayno. Dardaaranka nasiseen bay ka mid ahayd. Inaannu idinkula shaqayno hufnaan, dardaaranka nasiseen bay ka mid ahayd. Inaannu idinkula shaqayno howlkarnimo iyo maxay ahayday waayo aragnimo iyo aqoon, labadaba aan isku darno, iyadana dardaarankii bayna ahayd. Waa noo guddoono, intaana waanu ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa noo ballan. Waxaa noo ballana inaannu waajibkayaga ku gudanno waxa uu sharciguna faraya insha Allahu. Waajibkayagaanu gudanaynaa, si wanaagsan baanu uga soo baxaynaa, si waafaqsan sharciga iyo qawaaniinta inoo taalla. Waxaa noo ballana insha Allahu inaan ammaanka aanu kor u qaadi doonno insha Allahu. Ciidamada ammaanka iyagana ammaan baan farayaa, aan u dirayaa. Degmooyinka Sabwanaag iyo Cadaadley dhammaan labadoodaba way joogaan. Aad iyo aadba waxyaabahay qabtaan waan uga mahad celinayaa intii ay joogeen, inta kalena inay insha Allahu nala qabtaan.
Ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaa noo ballana in aanu wax ka qabanno baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada. Mar dhoweyd nin baanu wada hadlaynay, wuxuu ii ballan qaaday inuu na siin doono degme ahaan waxbarashada wareegta, mobile education baa la dhahdaa. Waxbarashada dadka reer miyiga loogu talay guurguura ayuu ina siinayaa. Waanaynu xoojinaynaa dadka reer guuraagaa markay guuraan uu ka daba guuraya. Waa koruqaadka waxbarashaday ka mid tahay. Waxaanu kor u qaadi doonaa, aan xoojin doonaa adeegga caafimaadka oo aan la'aantii ayna dadku jiri karin. Waanu kor u qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu xoojinaynaa oonu ilaalinaynaa deegaanka. Waxaanu ka soo horjeedsan doonaa in geed qoyan la jaro. Waxaanu la dagaalami doonaa dhuxulaysiga iyo nabaad guurka deegaanka. Waxa aanu aad iyo aad wax uga qaban doonaa, ciidamada ammaankuna ay amar ku qabaan inay hadday arkaan cid jaraysa geed inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan. Waxaanu ilaalin doonaa isha dhaqaalaha Somaliland oo ah xoolaheenna nool. Daryeel iyo daaweyn iyo dejin intaba waynu samayn doonaa. Annagoo qodobadaas dhammaan aan kor ku soo sheegay la kaashan doonaa hay-adaha dowladda uu hogaamiyo mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh, hadday noqdo kuwa caalami ah iyo hadday noqdo kuwa Qaramada Midoobay iyo hadday noqoto kuwa maxalliga ah, laba intaba. Intaa annagoo kaashanayna ayaanu baahiyaha hadduu Alla Ilaahay idankiisa ina gaadhsiiyo biidni Illaahi albaari aanu wax ka qaban doonaa insha Allah. Waxaanu si dhow la shaqayn doonaa degmooyinka jaarka la ah degmada Sabowanaag. Cumar Nuur baan faray oo waxaan ku uhi isaga guddoomiyihii degmooyinka gobolka Maroodijeex ah, dhammaan inoo soo marti qaad kolley, laakiinse cudurdaarun bay ku maqan yihiin. Cumar Nuur baa inagala joogo guddoomiyahoodii ah. Waxaa halkaa kusii xigta oo iyadana aan jaar nahay degmada Laasgeel, degmada Salaxley, degmadan kale ee halkan ugaasku inoo sheegayay ilaa Gaashaamo inaga xigtay ee Oodweyne. Waxaanu wada shaqayn dhow yeelan doonaa degmo xuduudeedka Daroor oo maamul cusub, sida ugaasku inoo sheegay, ugaaska bariga Somaliland uu inoo sheegay. Degmadaasna wada shaqayn dhow ayaanu yeelan doonaa. Nin dhallinyaraa oo aanu isku facnahay baa guddoomiye ka ah. Waxaanu ku marti qaadi doonaa degmada Sabowanaag. Isagana waxaan rajaynaa insha Allahu inaanu halkaa ugu tagno. Xad dambe oo xidhmaya inaanu jirin baan insha Allahu tacaala aanu rajaynaynaa kadib markaanu wada shaqayno. Taana iyadana waanu adkaynaynaa. Waxaanu wada shaqayn dhow la yeelan doonaa, sidaan soo sheegay, hay-adaha ka shaqeeya baahiyaha asaasiga ah. Waxaana leeyahay in badan baa soo shaqayseen, abaal raaga rag baa leh baa la yidhi. Abaalkiinnii, ururada dhallinyaradan sheegaya, abaalkiinni wuu idiin qoran yahay. Deegaankaa idiin abaal gudi doona, Ilaahay baa idiin abaal marin doona. Idinkana insha Allahu inaad kor u qaadaan oo halkaa aad ka sii wadaan ayaan rajaynaya insha Allahu. Waxaan rajaynayaa intaa madaxdu hadlayso inay dhegaystaan, loo samro insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha cusub, ilaahayna xilka ha u fududeeyo. Waxaynu iminkana kusoo dhaweyneynaa barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee degmada Sawanaag ka mid tahay, mudane Khadar Baaruud, oo laftiisa nin dhalinyaro ah. Ha kusoo dhawaada barasaab ku-xigeenka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Agaasimayaasha guud, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, dhammaan madax dhaqmeedka ugu horreeya ugaasku, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay, laamaha amniga oo u horeeyaan taliyaasha ciidanka bileyska ee degmada, sidoo kale heertuulayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Runtii degmada Samawanaag waa degmo ka tirsan gobolkan Maroodi Jeex, waa degmo ku suntan inay ka qayb qaadato horumarka gobolka. Waa degmo runtii baaxad weyn oo xukunta in ka badan ama ku dhow 40 tuulo. Degmadani runtii gobol ahaan, annagu gobolka haddaanu nahay maamulka gobolka, waxaanu ka dhigannahay oonu uga dhigannahay qaranka hooyadii degmooyinka. Degmooyinka gobolka Maroodijeex oo runtii sagaala oo ay u weyn tahay curadu tahay caasimadda oo magaalada Hargeysa, annagu mas-uuliyadda koowaad eena saaran runtii waxa weeye inaannu degmooyinka horumarino, ka qayb qaadanno horumarkooda, maamulkooda, amnigooda. Waxaanu nahay xudunta koowaad ee ah isku xidhka dowladda dhexe iyo degmooyinka. Degmadan runtii wax weyn ayuu ka soo qabtay walaalkay Cali Hugur, idinkuna waad ka makhraati furteen dhammaantiin. Barta uu soo gaadhsiiyey Cali ayaanu rajaynaynaa insha Allah inuu isaguna ka sii amba qaadi doono Cabdilaahi. Nabadgelyadu waa shayga koowaad, ahmiyadda koowaadna u leh qarankeenna, ummaddeenna iyo bulshadeenna. Madax dhaqameedku runtii annaga laftigayga gobol ahaan qayb bay naga yihiinoo madax dhaqameedka degmadan ka soo jeeda gobol ahaan annaga ayayna hoos yimaadaan, wada shaqayn dhow baanu leenahay. Amnigu waa tiir ka nolosha koowaad buu ka yahay. Duruufaha iyo xaaladaha la sheegayo ee runtii Labi Sagaalo rool weyn baanu ka qaadan doonaa haddii Ilahaydmo. Labi Sagaalo sidoo kale waxa uu heer tuuluhu sheegay in cisbitaalkii uu qabiyo yahay. Wasiirka wasaaradda caafimaadku arrintaa ballanqaad weyn buu nala galay, arrintaana wuu dhammaystirayaa haddii la yidhaha dhowaan. Arrintaasna ayaanu dib mushaaraynaa Labi Sagaal haddii la yidhaha. Horena gobol ahaan waanu usoo booqanay sidaa Cali sheegay. Dhuxusha ama dhuxulaysatada oo runtii deegaankan dhibaato weyn ku haysa, fara ba'anna ku haysa, runtii digniin baanu u diraynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyaha horeba ay sheegeenna, deegaanku waxa weeye waa deegaan xoolo dhaqato badan. Haddii dhirta la baabi'iyo xoolo jiri maayaan, deegaankan nolole ka suurtoobi mayso. Markaa dagaal xoog leh ayaynu ku qaadaynaa qolada dhuxulaysatada. Maalin dhoweyd waa guruub badan oo laqa qabtay baa jira, maxkamad lagu saaray, laga hadhi maayo kuwa dambe ee qarsoon. Waxaanu ka sidoo kale aanu ka codsanaynaa heertuulayaasha iyo dhammaan deegaanku inay maamulka degmada gacan ka siiyaan arrintaa ayaanu iyagana ka codsanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Labada xoghaye ayaa iyaguna maamulkan la kala wareegay. Maxamed oo isaguna muddo soo hayey waxaa kala wareegay Sharmaarke. Waxaanu iyaga insha Allah maamulka cusub ka rajaynaynaa inay bartii ka sii amba qaadaan. Xogayuhu waa gacanta koowaad ee guddoomiyaha. Maamul ahaan annagu gobolka diyaar baan idin nahay inaanu idinka gacan siino dhammaan horumarka, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto deegaan, dhammaantay runtii diyaar baan idinla nahay. Waxaanu rajaynaynaa deegaanku inay gacan siin doonaan haddii alla yidhaah sidii ay ula soo shaqeeyeen guddoomiyihii hore Cali Hugur, inay ula shaqayn doonaan guddoomiyaha cusub. Annaguna kolley degmooyinka ka hadhi mayno, dabagal waanu ku samaynaynaa oo sharciga ayaana siinaya inaynu dabagal ku samayno. Sidoo kale isuduwayaasha gobolka ayaanu rajaynaynaa insha Allah maalin dhow inaanu dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex aanu safar ku soo mari doonno, annagoo si gaara ugu kuurgeli doona baahiyaha degmooyinka. Degmo kastaba waxa aanu rajaynaynaa inaanu gacan ka siino baahiyaha aasaasigaa. Walaalkay Agaasime Cali oo runtii deegaankan isaguna u hagar baxay waa uu ka warramay oo ku noqon maayo.
Hadday biyo iyo noqoto waxbarasho, wixii roolkii ay dowladdu ka qaadatay, wixii dhimanna insha Allah waanu bartaasaanu ka sii wadaynaa. Maamulka cusubna waxaanu u rajaynaynaa insha Allah guul iyo dadaal. Maamulka degmadu waxaa mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay inay soo gudbiyaan dhammaan baahiyaha degmada yaalla. Annagana mas-uuliyaddana saaran waxa weeye in aanu isuduwayaasha gobolka hadday noqoto iyo wasaaradihii ku shaqada lahaa iyo hay-adihii ku shaqada lahaa in aanu ka daba tagno barnaamijka, aanu gaadhsiino baahiyaha jira ayaa annagana waajibna loogu leeyahay. Waxaan sidoo kale mahadnaq runtii u dirayaa oon aad ugu mahadnaqayaa ururada laga dhawaajiyey magacooda ee deegaankan roolka lixaad kale ka soo qaatay horumarintiisa. Runtii ummaduhu inay isku tashadaan ayaa wax walba ka qaalisan. Dadka deegaanka ka soo jeeda gude iyo dibadba inay deegaankooda horumariyaan runtii waa wax lagu farxo. Dugsiyada hadday tacliintii waxbarashada noqoto, boardingna insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida deegaamada kale, degmooyin kale oo gobolkan ka tirsan ee ay ka hirgeliyeen dadkii deegaamada ka soo jeeday gude iyo dibadba boardingna ay ka hirgeliyeen degmooyinkooda, inaad insha Allah ururkan ururadan aanu ka rajaynayna in iyaguna insha Allah ay samayn doonaan. Xilka ayaynu u kala wareejin doonaa, laakiin waxay noo soo xidhi doonaa kelmadda u dambaysana agaasimaha guud ee amniga. Soo dhawo, agaasime.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamaya agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta, guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Khadar Baaruud, ugaaska isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee gobolka Maroodi Jeex, labada guddoomiye ee xilka la kala wareegaya, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka degmada Sabowanaag, guddoomiyaha degmada Cadaadley, dhammaan mas-uuliyiinta, xogeeyayaasha, shacbiga, haweenka, dhammaantii assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, maanta waa maalin jawigu fiican yahay. Wakti kastaaba, jawi kastaaba waktigiisuu leeyahay. Alxamdulilah, maanta waxaynu ku jirnaa barwaaqo oo ilaa Hargeysa ilaa halka aan soo soconnay wuxuu ahaa nimco iyo roob baa daasana. Waa Ilaahay bay ugu mahadnaqaynaa inaga jabiyey abaarihii. Marka xigta waxaan u hambalyeynayaa oo guddoomiyaha cusub ee maanta xilka aan u kala wareejinayno iyo guddoomiyihii horena waan u ducaynayaa. Waxa weeyaan Cali, guddoomiyihii hore, runtii wuxuu halkaa ka sheegay waxqabad fiican oo la taaban karo oo ay ka mid tahay halka aynu joogno. Waan ugu mahad celinaynaa guddoomiye wixii aad qabatay, Ilaahay gaajisa ay siiyo. Waxa weeye xilkuna waa meerto, waxa weeyaan maalin walba ninunbaa waa isku dhiibo. Waxa weeyaan qof wanaag iyo xumaan iyo waxaa male. Waxa weeyaan xilku waa meerto oo madaxweynahaba 5 sanuun baa la doortaa, shanta dambeba dawakaa maantaba madaxweynihii horeba ka tegey. Marka xilku waa iska meerto. Guddoomiyaha cusub Cabdilaahi ee wasaaraddu usoo magacowday runtii waa nin dhalinyara, aqoon-yahana, karti badanna ku jirto. Cabdilaahi waxaan aaminsanahay intaa Cali qabtay iyo in ka badanba inuu qaban doono oo dhalinyarnimo iyo aqoon iyo dhan walba. Laakiin waxaa muhiimadu tahay dadka laftirkooda, waxa weeyaan haddii reer Saba Wanaag aanay ka go'nayn in wax la qabto ama horumaray gaadhaan, Cabdillaahi waxba samayn kari maayo keligii, waxba qofna waxma sameeyo. Maxaa yeele dadkaa geesi lagu yahay soo maheen? Waxa weeyaan dadku waxay qabsadaan unbay leeyihiin. Degmooyinka Somaliland waa 102 degmo. Halkaa maanta waxaan maqlayay qolo le degmadu wasiirkii ma laha. 102 wasiir aynu samaysano, marka degmo walbaaba hal wasiir ha yeelato, taas caqligal maaha. Wasiirku wuxuu u shaqeeyaa qaranka Somaliland, wuxuu u shaqeeyaa Lowyacaddo ilaa Laasqoray ayuu ka dhexeeya. Wasiirka reer Saba Wanaag ma laha ama reerka la yeelan maayaan ee wasiirada Somaliland oo dhani waxay u shaqeeyaan dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Inta milyan ee ku nool, 40 milyan ee Somaliland ku nool ayuu u wasiir yahay, uu u yahay. Waxna gaar idigu qaban maayo, cid kalena gaar ugu qaban maayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweyne qaran. Waxa weeyaan degmadiisa Faraweyne weeyaan oo waa taa inagu xigtaa.
Dee waxa weeyaan madaxweynuhu degmadiisa wax keligeed u qaban maayo, ummadda Somaliland oo dhan ayuu mas-uul ka yahay oo xil u haya. Iminka tusaale ahaan waxa weeyaan degmada dadka ku nool ayay muhiimad u tahay. Iminka waxaan halkaa ka arkayaa iskuulka eedhkaba dirqi baa lagaga baxaa baan u malanayaa baa laigu yidhi, haddii laga baxayba walaha sanadada u dambeysa laga baxay. Waxaad tusaale ahaan ka dhigataan degmada gobolka Daadmadheedh ee jaarka idila ah ee layidhaha Xaaji Saalax. Xaaji Saalax waxay tartan kula jirtaa caasimadda Oodweyne, magaalada Oodweyne kula jirtaa. Waxay leedahay dugsi saray leedahay, waxay leedahay caafimaad bay leedahay, waxay horumarkay taagan tahay. Dee magaaladana dhowr jeer bay ka weyntahay, waa degmo idinla mida. Waxa weeyaan iyaga inaad la tartantaan, waxa weeyaan degmadaas waxay leedahay dugsiga sare ardayda ku jirtaa waa dhowr boqol oo arday. Waxaa laga yaabaa Oodweynaba inay ka waxbarasho badan tahay. Maanta Faraweyne oo madaxweynuhu ka soo jeedaa dugsi sare ma laha. Dadkay ku xidhan tahay iyo dadka deegaanka ah inay wax isu qabsadaan. Madaxweynena wax u qaban maayo, wasiirna wax idiin qaban maayo. Ee taa ku bishaaraysta oo waxay tahay idinku waxaad qabsataan ay dadkiinu idin qabtaan ee dhalinyartiinu qabsatuun baad leedihiin. Degmada Cadaadley ee jaarka idinla ahna dugsi saray leedahay. Idinku waxaad ku fikirtaan sidaa intaad gacmaha isqabsataan aad idinku wax iskaga dhigi lahaydeen, ee idinku waxaad horumarka u gaadhi lahaydeen, ee idinku aad u hiigsan lahaydeen ubadkiina waxa weeyaan mustaqbalkooda aad ugu hagi lahaydeen. Waxaad codsateen jeel, laakiin aad baan uga xumahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad codsan lahaydeen iskuul dugsi sare oo tidhaahdaan dugsi sare aan u baahan nahay in wax ubadkaygana loo baro oo waxbarasho aad ku fikirtaan bay ahayd. Laakiin inaad maanta ku fikirtaan inaad isxidhaan maan jeclaysan runtii. Xadhig ha inaynu xadhig ku fikirno maahee, dadka qalbigaa laga dhisaa, ubadkaynu dhisno. Waxa weeyaan ubad khamri baa la keenaa baad tirahdeen, waxa weeyaan waa waxbarasho la-aanta. Haddii dadku wax baran waayaan, ilmaha yar waalidkii haddaad ku tacabi weydaan oo iskuul dugsi dhexe iyo dugsi sareba aad ka saari weydaan oo aad tuuladaa ku daawataan, dee khamri iyo wax kastuu kuu soo cabaya, hadhowna adugu ula imanaya, anigii la iman maayo. Ka koowaaduu ka bilaabaya waa adiga, waa waalidkiisa. Aduu moobilkaaga xadi yaree xoolaha aad siisatay, aduu dhanka kale guriga kuu rogi, kadib buu u imanayaa dadkii kale iyo jaarkii. Laakiin waxa weeyaan waalidka mas-uuliyad baana saaran, qarankana mas-uuliyad baa saaran, qof walba mas-uuliyaddu cid walba ay saaran tahay. Markaa mas-uuliyadda idin saaran ka soo baxa, waalidka saba wanaag, ubadkiina waxbarashadan idigu boorinayaa inaad hooyooyinku ubadkooda ku booriyaan oo ay kula dadaalaan. Idinkuna maanta meel fiican baad joogtaan, alxamdulilah. Degma ahaan degmooyin badan oon marnay waxa weeyaan dahab baad u tihiin. Saan idigu ammaanaya kuwaas ayaan idinkana kuwa idiga hooseeya idigu ammaani doonaa. Laakiin dadaalka guddoomiyaha la shaqeeya Cabdilaahi soo dhaweeya iyo xoghayihiisa, waxa weeyaan dadaal badan ood la qabataan iyo contribution wax kastoo isku darsataan ayaa idiin waxqabada. Waxa weeyaan dhirta waynu aragnaa, meelahan soo marayay dhir qoyan oo la jaraad arkaysaa. Waxa weeyaan la dagaalama, waar walaalkaa waxba guma ah, waayo cimilada ayay keentaa roobkaynu sugayno iyo barwaaqadaynu sugayno waa Ilaahay kasoki. Waxa weeyaan dhirteena ayaa saameyn ku leh. Haddii aynu dhirta jarno, roobna inoo iman maayo, waxna inoo iman maayo. Kolley waxaynu samayn doonaa, waa wakti gaaban, waa kowdii, waa xilli dambe, dadka raalli ahaada intaasoo dhan aadna sugayseen. Waxaynu inta samayn doonaa, kolley waxaanu mari doonaa mas-uuliyiinta dowladdu, waxay mari doonaan dhammaan xarumaha dowladdaanu soo eegi doonaa iyo baahiyaha insha Allah. Waana inoo xidhan yahay. Iminkana waxaynu geli doonaa xil wareejintii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
Boorka jiida boorka. Kor.
Halow kiishka soo raac.